Waay, Muuse.
Su-aalan adaan ku weydiin. Odayaashan karaamada naga mudan, xaggee bay ummadda igmashadeedii? Madaxweynuhu wuxuu xambaarsan yahay igmashadii ummadda oo dhan, dhaar baana loo mariyey. Ma koofidii ciidanka igmashada ka raba inuu ku wareejiyo ciidanka dalka qabsadaan? Ma shirbeeleed baa meesha ka soo dhex socda markii la yidhaahdo madaxweynaha gardaran hadday dhahaan matal? Ma waxay eedeeyeen nin mise waxay eedeeyeen qaran dhan? Madaxweynuhu wuu gardaran yahay waxaa odhan karta maxkamad, waxaa odhan karta xeerarka dalka hadduu jabiyey. Waxaa loo sameeyey golayaasha baarlamaanka oo impeachment keeni kara, hortooda keeni kara wuxuu galay dembi ah. Daadeer gacali, haddaan samaynay baarlamaanka inuu keeni karo impeachment karo, ka qaadi karo. Haddaan samaynay dastuur iyo xeer far looga qaadi karo. Haddaan samaynay maxkamad dastuuriya markuu xeerarka jabiye ka qaadi karta, xaggee bay ka soo galeen muwaadinka? Shaksiga muwaadinka waa eedaysane, dembiile goormuu noqon karaa? De wuxuu noqon karaa markii dembiga maxkamadi ku caddayso. Ma maxkamad bay isku dhigayaan?
Waay, doctor.
Sugde. Saleemaana ka soo qabto iyo guddoomiyaha baarlamaanku. Arrintan miyay geli karaan? Maya. Run baan waayaan ku sheegi karaa.
Waay, sabab?
Dhammaantood waxay ka gelayaan xaggii odayeynta bay ka geliyaan. Ee markay arrintu sharci noqotay, guddoomiye Saleebaan ma matalo golihii, waa shaksi, waa guddoomiye wey.
Waay, miyaanu xasaanadii golaha guurtidoo dhan
Maya, qodob ma bedeli karo, qodob ma bedeli karo.
Qodob sharci ba bedel, waa la isla waafaqsan.
Taas way talaga hadlay. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay xeerkii waa kan, eg, xeerkii waa kan. Waa xeer 14. Cidda allaale cidda hadlaysa ee soo saaraysa xeer kale oo ummadda tusaysa TV-ga ha ka tusto. Eg, guddoomiye gole ma haysto xasaaniyadda codkooda, ma haysto inuu dhaho waxaasaa khaldan iyo waxaasaa saxsan. Ma haysto. Oday waxa weeye matala golahaas. Golahan waxaa loo dejiyay sharciga, xeerkay ku taallaa waxa ay awoodoodu tahay.